Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysaa soo booqato channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkaan soo dhigno. Fadlan haddii aad horena joogtana, muuqaalka noole kare, sidoo kalena sii share kare si uu muuqaal kuu gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkale maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimada kale Tu Jhoothi Main Makkaar iyo sidoo kale Agilan oo masrax la saara ama tiyaatarada, sidoo kale ganacsiga halkuu maraya labada filim, maadaama marka ay yihiin laba filim markaa tiyaatarada ku cusub. Sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa filimka Fathi oo markaa OTT-ga lagu soo fasaxay, ganacsigiisa halkuu kusoo idlaaday iyo sidoo kale meeshuu markaa filimkan ganacsigiisa maraya. Sidoo kale filimka Fathi isagoo markaa OTT laga daawan ayaa markaa tiyaatarada filimkan uu markaa ka sameynaya ganacsi markaa fiican. Xitaa filimka Agilan markaa tiyaatarada saaran, taasoo ka dhiganta awoodda marka ninka lagu magacaabo Dhanush markaa si fiican u shaqaysay. Sidoo kale waxaa soo qaadanayna filimka lagu magacaabo Leo Bloody Sweet markaa hogaamiye ka Thalapathy Vijay update markaa ku saabsan. Saaxiibada qiimaha badan, haddii markuu aad ku bilowno filimka markaa lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar oo ah filim markaa Bollywoodka laga leeyahay, Ranbir Kapoor sidoo kale Shraddha Kapoor filimkan ay hogaamiyaal ka yihiin. Filimkan sida ogna wuxuu soo baxay 8-dii March ayuu filimka tiyaatarada saaray oo markaa Arbacadii ahayd. Ku dhawaad 3 cishaa filimka tiyaatarada saarnaa, halka shirkadda lagu magacaabo T-Series ay filimkan maalgelisay. Sidoo kale filimkan waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo Luv Ranjan oo filim badan markaa ay hore u agaasimay. Filimadiisa waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Sonu Ki Sweety, filimkan hogaamiyaalka ahaa Sunny Singh, sidoo kale Kartik Aaryan. Sidoo kale directorka inta badan filimada isagu wuxuu sameeyay actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan, filmahaas oo markaa ahaa rom comedy ama film markaa shactiro iyo sidoo kale romantic iskugu jiray. Haddana directorkan dib ay usoo laabtay filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar ayuu markaa agaasimay sanadka 2003 markaa tiyaatarada saaray. Ranbir Kapoor sidoo kale Shraddha Kapoor doorka hogaaminta qaatay, halka shirkadda lagu magacaabo T-Series filimkan maalgelisay. Saaxiibada qiimaha badan, haddii intaa kasoo tagno filimkan macluumaad ku saabsan filimka, budgetkiisa hore u sheegna waxaa ku dhawaa 80 crore. Filimka haddii markaa noqdo 110 crore, filimka hadduu soo xareeyo 100 crore ilaa 110 crore hadduu filimkan soo xareeyo, wuxuu noqonayaa filim markaa average, halka filimka 120 crore ilaa 125 crore markuu gaarana uu noqonaya filim markaa hit dhamaystirana. Aan usoo laabana filimka saddexda maalin markaa Arbaca, Khamiis, Jimce, filimka ganacsigiisa wuxuu sameeyey ku dhawaad saddex. Filimka saddexda maalin markaa tiyaatarada saana si fiican ayuu markaa isku celiyey, maadaama filimka filmadii hore markaa Selfiee sidoo kale haddii Shahtada aysan noqon, maadaama filimka saddexdiisa maalin filimka soo xareeyay ku dhawaad 48 crore bar ayuu filimkaas soo xareeyay. Filimkan waxaa la filayaa week aan ilaha saddexda maalin ugu horreysay inuu markaa filimka ganacsigiisu gaari lahaa ku dhawaad 60 crore ayaa la qiyaasaya, balse filimkan uu ka gaabiyo markaa 12 crore ayaa u dhiman markaa filimka gaari lahaa 60 crore, halka shanta maalin isugu horeysay ilaa ay Sabtiya Xad marka loogu darana la filaya filimka 90 crore ilaa 100 crore filimka lasoo xareyn karo. Halkaas waxay ka saaraysaa filimka estimate qiyaasta xilliga hore filimka la qiyaasayay oo markaa lahaa filimkan shantiisa maalin ugu horeeyay filimka wuxuu noqon lahaa film average oo markaa 100 crore markaa gaari lahaa. Taasna filimkan uu ku gaabiyey, halka xitaa suuqyada caalamka filimkan uu ku liito markaa soo xareeyay 4.25 crore, taasoo markaa niyadjabku ah filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar, maadaama filimka reer magaalka marka dhankaasi ku nool, diaspora dhankaasi ku nool dibadda, filimkan aysan si weyn markaa usoo dhoweyn. Balse waxaa la filayaa filimka weekendiga Sabti iyo Axad filimkan inuu markaa ganacsi holaca sameeyo oo markaa filimkan marka la fiiriyo worldwide gross ilaa 80 crore ilaa 90 crorena filimkan uu gaari karo. Waa haddii maanta Sabtiya sidoo kale Axadda bariyata hadduu filimkan isceliyo, homantahaan wuxuu noqon doonaa filim markaa average iyo sidoo kale ama semi hit ayuu filimka u dagaalami doono haddii markaa filimkan uu gaari waayo shanta maalin ugu hore ilaa 100 crore. Asxaabta, filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar intaas ayaa ku cusub oo markaa saddexdiisa maalin ugu horeeya, Arbaca, Khamiis, Jimca, filimkan kusoo xareeyay ku dhawaad 48 crore bar. Waxaan fiirin doonaa shanta maalin ugu horeysa filimka ganacsiga heerkasta loo sameeyo. Waxaan ugu soo gudbin doonaa barnaamijyada xilli, sidoo kale Isniinta kusoo qaadanaynaa weekend qurux badan hadduu qaato iyo filimkan wax ku ogaan kartaa barnaamijyadana kale. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaan soo qaadanaynaa filimka markaa lagu magacaabo Agilan oo shaloo Jimcaha tahay filimka markaa tiyaatar la saaray. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey Jayam Ravi, halka xidigta lagu magacaabo filimkan Priya Bhavani Shankar filimka door askariya markaa ku matalayso. Saaxiibada qiimaha badan, filimka shalay Jimca ayuu markaa soo baxay oo markaa hogaamiyey ka Jayam Ravi oo markaa waqtigiisa u fiican ugu jira, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Ponniyin Selvan Part 2 markaa uu noqdo all time blockbuster. Haddana xidigan filim markaa oo keligiis hogaamiyey kaya markaa filimka Jimcada tiyaatar loo saaray. Sidoo kale filimka budgetkiisa waa ku dhawaa 25 crore ee filimka budgetkiisa lagu qiyaasay ama estimateka filimka xilli hore la qiyaasayo, halka filimka marka qolyaha jila qaybay oo markaa ku iibsadeen ku dhawaad 20 crore. Filimka marka haddii uu gaaro 40 crore ilaa 50 crore ayuu filimka wuxuu noqon doonaa filim marka hit dhamaystirana. Taasna waxay ku xigan tahay filimka siduu markaa ganacsigiisa markaa ku furmo.
Maadaama filimka la filayo ku dhawaad 3 crore inuu markaa maalinta koowaad ku bilaaban doono, balse filimka uma suurtagelin, maadaama filimka tiyaataro la qaybsaday filimka markaa lagu magacaabo Vaathi uu markaa Dhanush hogaamiye ka yahay. Bal waxaa fiirin doonaa filimkan Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray ku dhawaad 2.1 crore, halka marka la fiiriyo Kerala markaa filimkan qaybo kamid markaa la saaray ku dhawaad wuxuu kasoo xareeyay 0.08 crore. Waa lacag markaa si lagta markaa ka hooseysa, taasoo ka dhigantahay filimka si lowa markaa kaga furo dhankaasi Kerala, xaruntooda markaa Kochi tahay. Filimka marka la fiiriyo wadarta kood, filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 2.75 crore markaa dibadda filimka la iskugu daro. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa la filayay day one markaa keeni karo 3 crore. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey ku dhawaad marka la fiiriyo tiyaatarada 500 marka Tamil Nadu, iyo sidoo kale filimkan 800 marka la fiiriyo worldwide grosska ayaa filimkan la siiyey. Aan iraahda Hindi inteeda kale. Sidoo kale daafaca caalamka waa 800 crore, taasoo ka dhigantahay filimkan tiyaataro ku filan marka in la siiyey. Sidoo kale maalmahaas fooda nagu saayay filimka marka lagu magacaabo Vaathi ayaa markaa masraxa ka degi doona, taasoo filimka ka caawin karta filimkan in markaa tiyaatara loo badiyo ilaa 1000 crorena filimka marka tiyaataradiisa lasii gaarsiiyo. Sidoo kale filimkan waxaa ka caawin karta sheekadiisa marka aada u wanaagsan, oo markaa ratingka markaa filimka sheekadiisa marka la siinaya ku dhawaad 3 xidig ilaa 3 xidig bere filimka la siinaya. Oo markaa Jayam Ravi filimkan wuxuu ku matalaya nin markaa awood badan oo marka dhankaasi degadaha marka iyo marka waxyaabaha sharciyada halka laga dhoofiyo markaa xoog markaa ku qabsan doona. Filimkan aad ayaa loo amaanaya shabakadaha kala duwan. Filimka ilaa 3 xidig ilaa 3 xidig bara filimka siinayaan, taasoo ka dhigantahay filimka inuu yahay good movie ama excellent movie oo marka la imaado Jayam Ravi. Huwantaana filimka maanta Sabtiya, sidoo kale Axadda filimkan uu celin doonaa. Oo marka wadarta guud marka Sabtiya Axad filimka waxaa la filayaa 15 ilaa 20 crore filimka inuu soo xareyn karo. Taasna filimka waxaa loo fiirin doonaa filimka maanta sida uu ku furmay, oo markaa si average filimka marka uu ku furmay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan markaa maalinta koowaad wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 2.75 crore. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxay kasoo cusbaanaada waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadan xiga. Saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaan isla fiirin doonaa filimka marka lagu magacaabo Vaathi oo marka hogaamiyey Dhanush, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Samyuktha Menon filimka tirsho kuwaad ka tahay. Filimkan waa filim xiiso badan, wuxuu soo baxay 17-ka Febraayo. Hadda ku dhawaad 22 cisho ama 21 cisho filimkan tiyaatarada saaran yahay, waa ku dhawaad 3 toddobaad. Filimkan maalinta Jimcaha ayaa filimka OTT lagu soo fasaxay, sidoo kale barta loo yaqaan T System oo markaa website filimada Tamilka laga daawado, oo marka 2 3 toddobaad saaran yihiin ayaa markaa si online ahaan filimka looga daawada oo markaa lasoo link gareeyay. Haddana filimka shirkadaha kala duwan markaa soo tarjumay, hadday noqon Astaan Farm Production, sidoo kale Cinema Kastan caawa ay soo tarjumi doonaan. Balse filimka isagoo af Soomaaliya marka lagu tarjumay Astaan waa uu diyaarsan yahay isagoo marka waxaa lasoo fasiray xal ayaa soo fasiray. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa fiirin doonaa 21 cisho ama 22 cisho filimkan tiyaatarada wax kasoo xareeyay. Filimkaas sida ognahay 100 crore filimka ganacsi ahaan oo dhaaf, hadda wuxuu maraya ku dhawaad 110 crore. Wuxuu noqonayaa filimka Dhanush filimkiisa labaad ee marka lacagaha fara badan soo xareeya, ganacsigiisa markaa ka tilaabo ku dhawaad 100 crore. Actorkan wuxuu gaaray guul kaloo markaa lixaad leh, maadaama filimadiisa ugu dambeeyay hadday noqon lahaa Asuran 2019 blockbuster u noqday. Waxa uu xigay filimka markaa lagu magacaabo Thiruchitrambalam, markaa la waday gabadha lagu magacaabo Nithya Menon oo la daawada bisha August, kaasna wuxuu noqday super hit ama blockbuster hit. Sidoo kale waxaa ugu xigay filimkii Naan Oruvan, wuxuu noqday super hit weyn oo markaa soo baxay September. Haddana sanadka 2023 wuxuu ku bilowday filim markaa 100 crore u gaaray, waa filimka ka hadlana Vaathi ama Sir markaa loogu yeero. Filimka haddii markaa ganacsigiisa kala qaadno, ku dhawaad marka la Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 38.85 crore, halka Telugu la fiiriyo 39 crore kasoo xareeyay, Kerala 1.16 crore, Karnataka 7.9 crore, Rest of India marka qeybaha India inta kaleba 1.2 crore. Overseaska si fiican filimka kaga gadmay 24 crore ilaa 2 mil 3 milyan filimka kasoo xareeyay suuqyada caalamka. Si markaa filimka u fiiriso dhanka Telugu, filimkan wuxuu ka noqday all time blockbuster maadaama uu gaaray 40 crore. Actor badan actorkan filimka intiisa badan waxaa laga yaabaa dhankaasi Telugu ayaa inta badan filimka laga daawaday ilaa 40 crore ayuu gaaray, oo markaa dhulkii laga lahayo filimka ka batay, taasoo ka dhigantay Dhanush inuu markaa dhankaasi Telugu markaa ku leeyahay taageerayaal aad u fara badan oo markaa filimadiisa aad u jecel sanadadii ugu dambeeyay. Haddana filimkiisa xigay Captain Miller wuxuu noqon doonaa pan India movie, maadaama filimka hadda Telugu laga soo dhaweeyay suuqa ugu weyn marka la fiiriyo dhankaasi koonfur Hindiya, taasoo waxay u ballanqaadaysaa filimkiisa xigay Captain Miller inuu marka la fiiriyo pan India noqon doono, sidoo kale koonfur Hindiyana uu markaa ganacsi waalin markaa ka sameyn doono. Asxaabta, intaas ayaa ku cusub filimka. Marka dii Family lagu soo tarjumana, waxaan soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay Family Entertainment. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynaa filimka marka lagu magacaabo Bloody ama si ognahay Leo Bloody Sweet. Filimkan waa filim xiiso badan oo hogaamiye ka Thalapathy Vijay, waana filimkiisa 60aad xidigan markaa hogaamiye ka yahay. Sidoo kale xidigta lagu magacaabo Trishana filimka Trisha kuwaad ka tahay, halka jirayaal kala duwana filimka kasoo muuqan doona, ugu horeysa Sanjay Dutt Oo filimka la sheegay lada awood badan ku matali doono. Iyo sidoo kale filimka ninka lagu magacaabo Gautam Vasudev Menon oo dhankaasi filimada Malayalam kasoo muuqatana shabakadaha kala duwan Koonfur Hindiya filimada ugu dambeeya kasoo muuqanaya filimka. Sidoo kale Michael Telugu laga lahaa iyo sidoo kale filmo kale oo kala duwan. Haddana filimkan xiisaha badan Gautam Vasudev Menon markaa gacanta ku dhigay oo door xiisa badana filimka ka qaadan doona. Sidoo kale jilayaal kala duwan ee filimka kasoo muuqan doona. Sidoo kale xidigta lagu magacaabo Priyanka Mohan filimkan qayb ay ka tahay, taasoo filimkan laisku keena ragga ugu awooda badan marka la fiiriyo dhankaasi Koonfur Hindiya, sidoo kale Bollywoodkaba Sanjay Dutt markaa horkacayo. Sidoo kale akhbaarta ka cusub filimkan waxay tahay tiimka filimka iska dhankaasi Kashmir waxay kusoo dhaweeyay actarka lagu magacaabay Sanjay Dutt oo filimkan ku xifaartami doona Thalapathy Vijay. Sidoo kale tiimka filimka iskale waxay sheegay filimkan 5 bilood oo markaan shaqadiisu socon doonto, oo markaa filimka January 2023 ama sanadkii cusub ayaa filimka shaqadiisa la bilaabay. Ilaa hadda filimka 3 bilood markaa shaqadiisa socotaa, oo markaa jadwalka ugu dheeraa markaa bishan dhowr socday bisha saddexaad oo lagu duway dhankaasi Kashmir ay markaa hadda qayb wax ka noqday Sanjay Dutt. Sidoo kale laga jadwalay markaa wixii doona dhankaasi Chennai, sidoo kale Hyderabad ama Mumbai ee lagu duubi doono oo bisha afraad sidoo kale shanaad lagu soo gabagabeyn doono. Oo wantaana filimkan 4ta bilood oo ka harsa filimka in la daawadano filimka shaqa ee lagu dulwadi doonaa madii la tayin doono. Sidoo kale ayada iyo VFX filimka lagu dayin doono iyo sidoo kalena la sameyn doono filimka codeyn la saari doono. Asxaabta cusub filimka markaa lagu magacaabo Leo Bloody Sweet markaa hogaamiye ka Thalapathy Vijay oo ay halkan Lokesh Kanagaraj filimkan uu ka tagay kaya director. Sidoo kalena la filaya filimka jilayaasha kala duwan ay kasoo muuqan doonay taxanayaasha markaa sameeya Lokesh Kanagaraj marka kamid ka sidoo kale Vikram ee marka ay kamid yihiin Karthi, sidoo kale Suuriya iyo sidoo kale Vikram kasoo muuqan doonaan. Waa sida marka shabakadaha kala duwan ay daawacayaan. Asxaabta ka cusub filimka Leo waxay kasoo korana waxaan kusoo gubin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad ka hesheen muuqaalka noole garay, sidoo kalena sii share garay si muuqaalku kala saaxiib badan. Waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.